Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo ay weheliyaan maareeyaha telefishinka qaranka, maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Cabdi Cali Mahdi iyo sidoo kale Mustafe Qodax ayaa waxaa kulan ballaadhan ay la yeesheen guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan ballaadhan ee dhex maray guddiga arrimaha bulshada golaha guurtida Somalilan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ayaa waxa ay kaga wada hadleen islamarkaasina ay isku wareysteen arrimo doora. Ugu horreynba xubnaha guddiga arrimaha bulshada golaha guurtida Somalilan ayaa waxay wax ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse qorshaha 5ta sano ee soo socda ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku ay leedahay, kuwaasi oo wasiirku si habsami uga jawaabay.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa noogu yeedheen ee u dooraysaan bar waxaanu ummadda ugu toosannahay inaa wax ka ogaataan. Su-aasha aadna weydiiseen oo ah waar qorshihiina 5ta sannadoodna waa maxay, sanadkanna maxaa gaar ahaan idiin qorshaysan? Wixii u qorshaysan 5ta sannadood soo socda ayaan haynaa. Buugaa sanadkanoo qurana waa haynaa, waxqabadkeediioo filima ahna waanu haynaa. Waxqabadkii dalka oo dhanna annaga mas-uuliyad baaba naga saaran inaanu baahino oo tiifiyada waa ka daawataa. Xilka iyagu ma aha warfaafintaasoo keliya ee dowladda, weliba waxaanu xil aan toos ahayn iyagana ku leenahay saxaafadda madaxa bannaan. Markaa ururada saxaafadda madaxa bannaan iyo dhaqanka saxaafadda madaxa bannaan, dee waxa ummaddu halka ay soo eegeyso ee ay guud ahaan is oranayso halkee loogu hagaagaa marka arrimahooda wax laga wanaajinayo ama wax laga toosinayo waa xagga iyaga. Dadaal baanu iyadana ugu jirnaa. Golaha wakiilada waxaa yaalla xeerka saxaafadda. Xeerkaa saxaafadda ee hore madaxweynihii hore iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta Axmed Siilaanyo labaduba way ogolaadeen xeerkaa saxaafadda, waanu dhaqangal, laakiin maxkamadihii iyo arrimahaasoo dhan iyo baarlamaankiibaa dib isula eegaya wixii xeerkaa ka laga toostoosinayo.
Arrimaha kale ee muhiimka ah ee guddiga arrimaha bulshadu ka dhawaajiyeen ayaa waxa iyana ay ahayd mahadnaq ballaadhan oo guddidu ay u jeedisay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka sida door kale iyo kaalinta muhiimka ah ay ka qaatay idaacadda Qur-aanka Kariimku barnaamijyada kala duwan ee ka baxa warbaahinta.
Laakiin labada muhiimka waxa weeye idaacaddii inta ay wada gaadho sida TV-gu imika hadday Geeska Afrika gaadho hadday way maqlaan 6da aroornimo Xaaji Cabdi waa u shidantay. TV-gaaga dee waajibkii distooriga ahaa ee qaranku fulinayaayo dee dal waliba warkiisa iyo warka dibadda uu kala saara. Laakiin bahalihii kale waxaad moodaa inay dee bahaluhuna waa xoogo, haddaan la isugu tegin in lagula qabtaa la doonayaa wixii awooddaada ka badan.
Gabagabadiina xubnaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somalilan ayaa uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse iyo sidoo kale maareeyaha telefishinka qaranka Cabdi Cali Mahdi iyo maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Mustafe Maxamuud Qodax iyo dhammaanba mas-uuliyiinta warfaafinta sida fiican ay u soo ajiibeen ballantii guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somalilan iyo sidoo kale hawsha ballaadhan ee ay qaranka u hayaan.